Waatay daawadayaal, waxaa hadda shir uga socdaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay Muqdisho, iyadoona shirkan uu u dhexeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ee beelaha Hawiye iyo sidoo kale qeyb ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Shirkan ayaa markii dhanka siyaasiyiinta la eego waxaa fadhiya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Caynte iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madasha samata bixinta ee Soomaaliya, iyadoona shirkan looga arrinsanayo xilliga kala guurka ee dalku uu galay iyo weliba 15-ka Mey markii la gaaro wixii xiga iyo sida la yeeli doono, maadaama aysan jirin xilligan doorasho heshiis lagu yahay oo u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Kooxahan mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye ayaa maadaama dowladdu ay ku shaqaynayso Muqdisho, waxaa la xijinayaa in iyagu ay noqdaan markii xagga samata bixinta loo eego lafdhabarta loo baahan yahay inay la macaamiisho ama la dhilgarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan hadda ka socda Muqdisho ee u dhexeeya mucaaradka Hawiyaha ee siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay ka dhiman tahay mandate-ka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan midka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 25 beri markii loo eego 15-ka May 2026 oo ahaa xilligii loo dhaariyey madaxtinimada. Inkastoo dastuurkan cusub ee xilligan la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, ee doodu ay ka taagan tahay uu sheegayo in 15-ka May 2027 uu ku egyahay oo hal sano muddo kororsi ay ku jiro, balse dood ayaa ka taagan. Shirkan hadda ka socda Muqdisho wixii warar ka soo baxa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii uu Eebbe idmo, insha Allah.